Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa in wada salaamay akhyaarta channelka kusoo biirtay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad ba ii farxad gelinaysaa oo ii dhiirigelinaysaa. Horta waxaan ka cudur daaranayaa, waxaa lagu jiraa fasax, soo haddii caruurta guriga joogta, haddii marka wax shanqar shanqar ah haddii backgroundkayga ka maqashaan, taas ayaa ugu wacan. Ta kalena waxaan rabaa inaan dhaho, waan jeclaan lahaa runtii inaan more often than this video soo geliyo, especially taxanahan inaana kala googoynin baan aad u jeclaan lahaa, oo cala aqal weygii labo xalqado soo geliyo, laakiin fasax maadaama lagu jiro way iska yar adag tahay, insha Allah tacala, laakiin waan dadaalaya intii tabartayda ah. Marka toxic people haddaan usoo gudubno, toxic people marka waxay ka siman yihiin, ay toxic ba u yihiin, ba usun u yihiin, ama intentionally ha ku abuse garaynayo oo dee toxicitygiisa intention ha u sameynayo ama unintentional ha u sameynaye, either way toxic buu kugu yahay. Wuxuu sameynayana dee waa abuse, waa xadgudub, waa ku xadgudub, uu ku xadgudbaayo waqtigaaga, uu ku xadgudbaayo shakhsiyadaada, uu ku xadgudbaayo caafimaadkaaga, uu ku xadgudbaayo caafimaadkaaga. Si ugu xadgudbaayo waxaa your mental wellbeing amaba your physical wellbeing, caafimaadkaaga jir ahaaneed iyo kamaan ahaaneed uu ku xadgudbaayo, indirectly iyo directly uu ugu xadgudbaayo. Waa toxic waana abuse oo waa xadgudubkaas de abuse, I think xadgudub un inay tahay, I don't know, ma aqaani, please ii sheeg waxaa lagu dhaho Soomaali abuse. Connection baa ka dhahay abuse iyo xadgudub. Mawduuca marka maanta aan rabo in aan wax ka dhaho oo insha Allahu tacaala xalqadaha soo socdana sii gudageli doono insha Allahu tacaala, ama aan sii qeexi doono ama aan sii tusaaleyn doono insha Allah, waxaa waaye personality, shakhsiyado, shakhsiyad dadka qaarkood ay leeyihiin shakhsiyad ay dadka qaarkood leeyihiin, shakhsiyadaasoo shakhsiyad damaged ah, wax ka khaldan yihiin. Ya xanuun ma ahan oo lama dhihi karo waa xanuun maan, laakiinse waxaa waaye qofka shakhsiyadiisa khalal gashay, oo waxaana loo badiya markuu yaraa oo uu soo koraayay khalalkaas inuu ka imaaday. Shakhsiyadaas oo intiina badan aan jeclahay inaa maqasheena umalayna, oo ah shakhsiyadda la yidhaahdo narcissistic personality trait ama narcissistic personality disorder sort of. Marka way kala levelsan yihiin, ama narcissistic traits buu qofku leeyahay, astaamo yar yaroo lagu garan karo inuu narcissism ku jirto muu leeyahay, ama full blown disorder weeyaan. Narcissistic oo marka maxaa tahay narcissistic? Oo waxaa waaye in a nutshell qof asaga isla baxay ya oo important isla ah oo the best of the best isla. Dadka intooda badan marka way leeyihiin the some level of narcissism. Marka dee waxaa waaye healthy narcissism baa la dhahaayo, waxaa waaye qofki inuu dee isla fiican yahay, qof fiican inuu isleeyahay, dee waa muhiim, waa loo baahan yahay. Haddii kale dad qof isla liita tahay means khalad baa jira. Laakiinse markaad iska aaminsan tahay inaad qofka adduunka ugu muhiimsanaa aad tahay, inaa aaminsan tahay wax walba oo wanaagsan inaa adiga ugu xaq leedahay, inaa aaminsan tahay dadka intooda kale oo dhan ay u qalmin wax wanaag ah, wuxuu doonaba ha ahaatee, ama shaqo ha ahaato, ama relationship ha ahaato, ama lacag ha ahaato, ama qurux ha ahaato, ama cilmi ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, waxay aaminsan yihiin inuusan qof kale oon iyaga ahayn u qalmin. Waxay aaminsan yihiin keliya kuu cadaynaysa dadkaas inay dad khatar ah oo laga cararan yihiin, dad khataroo lasoo dhaweystay aysan ahayn, dad khataroo layska ilaaliya ah inay yihiin, sunta hargaha inay yihiin. Waxaa ku cadaynaysa intaas keliya. Qaybo badanaa loo kala bixiyaa, laakiin the main majority two loo kala qeeda waxaa weeyaan inay yihiin either covert or overt. Qof midka qarsoon, covert waxaa wax covered ah oo qarsoon, overtna waxaa waaye ka buunbuunsan. Laakiin waxay ka siman yihiin eegaa isla fiican iyo waxay sameeyaan dadka noocaasa. Marka ya dee dadka ayay ku dhex jiraan oo dhan, Muslim iyo gaal, daris iyo walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo boss, relationship wise, like a partner or ama xaas ama nin. Marka saas ogeed hal video iyo laba video toona ma kusoo koobi karo dadka noocaas oo toxicga noocaas ah. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kala qaybiyo, aan videoyada soo socdo aan kala qaadqaado insha Allah, u kala qaadqaado. Hadduu qofkaas yahay qof waalidkaa ah, siduu yahay? Hadduu qofkaas yahay qof partner ah, siduu yahay? Hadduu qofkaas yahay qof saaxiibka ah, siduu yahay? Hadduu qofkaas yahay qof hooskaaga ah, siduu yahay? Iyo siyaabo lagula dhaqmi karo oo suntooda iskaga ilaalin kartid Ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan ka hadlo haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan marka wax yar idinka sheego sidii aan uga soo duldhacay narcissismkan iyo relationships iyo toxic people iyo waxaasba, saan videogayga ugu horreeyayba wax yar kaga iri, as we all have experienced it in one way or another, oon ku kala nasiib badan nahay, laakiinse severityga iyo xadka ay gaarsiisan tahay, unfortunately miyaan dhahaa mise fortunately waan dhahaa, because wixii xunna dee cashar baa laga bartaa oo soo martid, wixii fiicanna alxamdulilah tacala ayadana casharna ha ahaato, dee Ilaahi subxana wataala ku shukridid baad ka barataa. I had my own dose exposure with the toxic people. Saas ogeed waxay u kaliftay dadkaas sidee kula dhaqmaa, at the same timena dee suntooda iskaga ilaaliyaa. Raadintii aan raadinayay, barashada aan baranayay, aan baaritaankaan sameynayay, ayaa waxaan ka bartay ama faa'iiday dee tools amaba ways, qaab aan u manage gareeyo taas. Saas ogeedna waxaan jeclahaystay saas inaan dadka la share gareeyo, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa inay dad badan ka wada faa'iidaystaan, insha Allah. Idin wada rajeynayaa nolol ka sifaysan oo ka nadiifsan dadka sunta oo dhan noocay yihiinbaba, shaakay doonaanba ha soo xirtaane. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo rayn rayn iyo baraaro iyo barooqinta inaad ku noolaataan, aakhirana Jannat Alfirdows. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.